Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, magacaabis degdegana sameeyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo safiirka dowladda Qatara u qaabilsan Soomaaliya oo ka wada hadlay xilliga kala guurka Soomaaliya iyo dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudugga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay xilliga dib loo furayo duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka. Madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynaha Galmudug oo ka wada hadlay ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo iyo doorka ay ku yeelanayaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mar kaleeta si faahfaahsan uga hadlay qabsoomitaanka doorashooyinka deegaanada Somaliland. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku baaqay in dib loo dhigo doorashooyinka qaran ee wadankaasi Maraykanka. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alleh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo dhanka kaleetana magacaabis sameeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada ciidda barakaysan ee Ciidul Carafa, kuna beegeen sanadka 1441-da Hijriyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay mudnaan gaara inay leeyihiin maalmaha barakaysan ee bisha Carafo oo ku astaysan isku naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada dadka muslimiinta. Waxa uu sheegay in maalmaha bisha Carafo ay yihiin maalmo muhiim ah, maadaama lagu guda jiro gudashada waajibaadka xajka, isagoona hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la badiyo allabariga, iscafinta iyo sidoo kaleeto sadaqada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxaa ugu baaqay dhammaanba shacabka dalkeen inay isku tanaasulaan, islamarkaasna istaakuleeyaan, iyagoo garbaha isqabsanaya, danta guudna ka wada shaqeynaya, dhammaanna dareemaya farxadda ciidda, muujinayana sida dalkooda iyo dadkooduba ay ugu baahan yihiin in alle loo baryo, islamarkaasna laga wada shaqeeyo horumarka wadanka. Munaasabada farxadda Ciidul Carafada awgeed, waxa uu ku booriyey muwaadiniinta Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan farxadgelinta dadka tabaalaysan, agoonta, dadka barakacayaasha iyo dariska danta yar, iyadoo xaquuq weynna ay ku leeyihiin qoyska seeto u baahan xilligan in la taakuleeyo, maalmaha lagu jirana ciidda ay muhiim tahay in farxadda la wada qaybsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa fariintani waxa uu shacabka Soomaaliyeed sidoo kaleete uu u sheegay inay lagama maarmaan tahay in gargaarka la badiyo, iyadoo sidoo kaleetana la sameynayo in dadku ay isku naxariistaan, lala muujinayo farxadda ciidda awgeed. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa magacaabis degdega oo aan hore loo filayn ee sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay la taliyaha arrimaha doorashada ee madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la taliyaha arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda u magacaabay Cabdi Cali Raage, oo ah siyaasi caana kala mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kaleeta kuwo ka tirsan Jubbaland ayaa si wadajira warbaahinta ugu xaqiijiyey in Cabdi Cali Raage loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aqbaray doorashada dadban, maadaama uu magacaabay nin arrimaha doorashada si weyn qabiir ugu ah, islamarkaasna kasoo shaqeeya farsamooyinkii doorasho, gaar ahaana Jubbaland iyo tii federaalka. Waxaana laga yaabaa in uu ka mid noqon doono guddiga farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ka baaraandegi doona nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, isagoona madaxweynaha sii doona la taliyayaasha.
Isagoona madaxweynaha sii doona talooyinka ku aadan doorashooyinka. Siyaasiga Cabdi Cali Raage ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay farsamo yaqaan galaangal badan, islamarkaasna in badan kasoo shaqeeya arrimaha doorashooyinka, xogogaalna u ah qaabka doorasho ay loo qaban karo, isagoo kasoo shaqeeyay doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2016-kii. Bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii, markii madaxweyne Axmed Madoobe uu xilka ka qaaday Cabdi Cali Raage, wuxuu ahaa la taliyo sare oo ka tirsan arrimaha siyaasadda. Xilka qaadistiisa ayaana salka ku haysay howlihii doorashooyinka deegaanada Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa 22-dii Juulaay ee sanadka 2020-ka ku heshiiyey in lasoo magacaabo guddiyo farsamo oo ka kala tirsan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, kuwaasoo kasoo tala bixi doonaa nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, waxayna kusoo bandhigi doonaan nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta bartamaha bisha Agoosta magaalada Dhuusamareeb, oo ay ku shiri doonaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee sida ballantu ay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilaabadan uu qaaday waxay horseedi kartaa in dalka ay doorasho ka dhacdo xilligeeda, iyadoo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexna ay si wadajira uga shaqayn doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xilliga kala guurka ee Soomaaliya iyo dekada magaalada Hobyo dhismaheeda. Safiirka dowladda Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Xasan binu Xamse Asad Maxamed, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeysay uu ku sugnaa. Kulanka oo ahaa midkii ugu horeeyay ee dhexmara madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kaleeta dowladda Qatar ayaa looga wada hadlay qaabkii loo dhisi lahaa dekada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, oo horey dowladda wadanka Qatar ay u ballan qaaday inay dhismo ay ku sameyn doonto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa usoo bandhigay dowladda Qatar halka ay marayso dhaqdhaqaaqyada la doonayo in lagu dhiso dekada magaalo xeebeedka Hobyo iyo diyaargarowga ay wado dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sidoo kaleetana ka codsaday dowladda Qatar in ay ballanqaadkoodii ay ka dhabeeyaan ahaa inay dib u dhis ku sameynayaan dekada magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya ayaa dhankiisa madaxweynaha Galmudug u sheegay in dowladda Qatar ay ku dadaaleyso sidii looga dhabay lahaa ballanqaadkii iyo heshiiskii horey loola galay ee ku saabsanaa dhismaha dekada, islamarkaasna dhowaan ay hawshaasi gudageli doonaan. Docdo kaleetana, madaxweynaha Galmudug iyo safiirka dowladda Qatar ayaa waxay ka wada hadleen xilliga kala guurka ee xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda wadanka Qatar. Dowladda Qatar ayaa xoojinaysa cilaaqaadka siyaasadeed ay la leedahay dowlad goboleedka Galmudug oo u aragto mid muhiimad weyn u leh arrimaha doorashooyinka soo socda iyo qaabka loo wajahayo. Waxayna madaxweynaha Galmudug iyo Qatar ka wada hadleen xaalada siyaasadeed ee dalka, saameynta ay dowlad goboleedka Galmudug ku leedahay kala guurka iyo sidoo kaleeta sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha doorashooyinka iyo iskaashiga dowladda Qatar iyo dowlad goboleedka Galmudug. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ay hoosta ka wada xariiqeen muhiimada ay leedahay in wada shaqayn guud laga yeesho xaalada dalka iyo sidoo kaleete xiriirka u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kaleete dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa sidoo kaleete waxa ay doonaysaa in mashaariic kale ay ka fuliso deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ballan qaaday inay xoojin doonto wada shaqaynta ay la leedahay Galmudug iyo madaxdeeda. Safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kaleete hoosta ka xariiqay in wada shaqaynta dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe ay muhiim tahay, sidaasi darteedna Qatar ay ku boorinayso madaxda Galmudug inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana Qatar sidoo kaleete ay bogaadisay dadaalada Galmudug ay ugu jirto inay heshiisiiso dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo shirkii magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay laga gaaray guulo wax ku oola. Dowladda wadanka Qatar ayaa xoojinaysa saaxiibada ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, sida dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka, waxayna doonaysaa galaangal badan oo siyaasadeed ay u yeelato doorashooyinka soo aadan iyo qaabka ay noqonayaan. Horey dowladda wadanka Qatar ayaa waxa ay heshiisyo kala duwan ula gashay dowladda Soomaaliya, iyadoo fulinaysa dhismooyin iyo mashaariic laga fulinayo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho iyo sidoo kalete wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho iyo sidoo kale wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar.
Waxaana iminka sheegtay Qatar inay xoojinayso dowlad goboleedka Galmudug wada shaqaynta ay la yeelanayso. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga sida rasmiga loo furayo duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dhowaan uu dib u furmayo duulimaadyadii caalamiga ahaa markii la joojiyey sababo la xiriira coronavirus, waxaana la helay in guud ahaanba dhowaan ay dalka dib uga bilaaban doonaan duulimaadyadii, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka dalka Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Uu asagu sheegay in 3da bisha soo socota dib loo furayo duulimaadyada caalamiga. Wasiirka waxa uu hadalkiisa intaasi ugu daray in dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu hoosu dhac uu ku yimid tan iyo markii la joojiyey duulimaadyada caalamiga ee dalka, markii dib loo furana ay diyaargarow xoogan u geli doonaan sidii looga soo kaba lahaa dhibaatooyinkii ka dhashay COVID-19. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 19-kii Maarso waxa ay joojisay guud ahaanba duulimaadyada caalamiga ee tegi jiray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde, taas oo qeyb ka ahaa dadaalada xoogan ee lagula dagaalamayo cudurka coronavirus ee isagu guud ahaanba si weyn caalamka u saameeyey. Wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Salaad Omar waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya dib u furitaankeeda sidoo kaleeta ay barbar socdaan taxadaro dowladda ay sameynayso, isagoo sheegay in 3da bisha la furi doono duulimaadyada ayna si rasmi u bilaaban doonaan, lagana soo kabsan doono dhaqaalihii hoosudhaca ku yimid iyo sidoo kaleeta xayirnaanta guud ee Soomaaliya saarneed, maadaama dad badan oo dalka ka bixi lahaa iyo kuwa soo geli lahaaba ay xayiran yihiin. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya waxuu sidoo kaleeta uu sheegay in dowladda Soomaaliya intii cudurku uu jira ay muujisay taxadar dheeriya, iminkana ay sii joogtay doonto sida cudurkaasi loola dagaalami lahaa, taxadarkana loo sii xoojin lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu guuleysatay intii duulimaadyada la joojiyey iyo sidoo kaleete qaadkii iyo sidoo kaleete arrimo kaleete oo dhibaato ku ahaa arrimaha caafimaadka Soomaaliya oo ay dowladdu si weyn dagaal ula gashay, ayna ku guuleysatay inay hirgeliso awaamiirta kasoo baxday dowladda Soomaaliya ee dhanka duulimaadyada iyo qaadkii la keeni jiray gudaha dalka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka wada hadlay ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo iyo xaalada guud ee wadanka. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii horeete ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weelinaya madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta xisbiga madasha qaran waxa ay ku qaabileen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulan gaara oo diiradda lagu saarayay xaalada guud ee dalka, marxaladaha kala guurka iyo dib u heshiisiintii Galmudug ka dhacday iyo shirkii lagu soo gabangabeeyey Dhuusamareeb ayay ku yeesheen xarunta, iyagoo ka wada hadlay qaabka xilliga kala guurka loo maareynayo iyo ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo doorka ay ku yeelanayaan siyaasiyiinta madasha xisbiyada qaran iyo sidoo kaleeta kuwa kale ee mucaaradka iyo madaxweynaha Galmudug, maadaama la filayo in ra-iisul wasaaraha uu ka yimaado ee dhinacyada kala duwan ee mucaaradka iyo maamul goboleedyada, qof xiriirla lala tashiyana looga baahan yahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madasha xisbiyada qaran uga warbaxshay dadaaladii Galmudug ay samaysay iyo kulamo kala duwan oo uu magaalada Muqdisho kula qaatay madaxda qaranka, isagoo hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in laga wada shaqeeyo danta guud iyo midnimada wadanka. Madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kaleeta isweydaarsaday sida loo maareyn karo xilliga kala guurka iyo qaabka ay u aragto dowlad goboleedka Galmudug in arrimaha doorashooyinka laga dhigo iyo nuuca ay noqonayaan, iyadoo madasha xisbiyada qaranna Galmudug ku boorisay doorka ay ka qaadanayso isku keenitaanka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhaweysay shirkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo midka loo ballansan yahay, waxaana madaxweynaha Galmudug iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi ee hormoodka ka ah howlaha socda ku booriyeen inay sii wadaan dadaaladooda kala duwan ee loogu gogoraxaarayo inay dalka doorasha ka qabsoonto xilligeeda. Madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kaleete waxa ay hoosta ka wada xariiqeen ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo iyo doorka ay ku yeelanayaan, islamarkaasna uu noqonayo shaqsi hogaamin kara xilligan kala guurka ee Soomaaliya ay doorashada u diyaar garoobayso.
Tilaabadan ay qaadeen madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynaha Galmudug ee ay ku kulmeen magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadeysaa xili madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo siyaasiyiin wehelinaya ay maalmihii dambeeta kulamo doceed ka wadeen magaalada Muqdisho, ayna kula kulmeen halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kaleete gudoomiyaha gobolka Banaadir. La tashiyada ka soconaya magaalada Muqdisho ee ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabeelle, madasha xisbiyada qaran, xisbiyada kaleete mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Muqdisho ayaa diiradda lagu saaraya ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo iyo sidoo kaleete nuuca uu noqonayo shaqsiga xilligan loo baahan yahay. Galmudug ayaa doonaysa inay door weyn ka qaadato ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo, iyadoo si weyna u raadinaysa in loo magacaabo shaqsi ka dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin madaxweynaha Galmudug ku garabsiinaya inuu soo baxo shaqsi ee Galmudug tillaabooyinka ay qaadayso horay usii wada, islamarkaasna taageera go-aamada Dhuusamareeb laga filayo inay kasoo baxaan 15-ka Agoosto, markaasoo madaxda qaranka iyo maamul goboleedyadu ay ku kulmi doonaan. Horey ayay madaxda Galmudug iyo siyaasiyiinta deegaanka ugu guuleysteen in la dhameeyo madmadowgii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey Ciidul Cadrafada, waxa uuna shacabka ugu baaqay inay istaakuleeyaan, gacmahana isqabsadaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto shacabkiisa ugu baaqay in ay gacan u fidiyaan dadka tabaalaysan ee u baahan gargaarka. Docdo kaleetana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo sheegay in Somaliland dhowaan ay ka dhacayso doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kaleeto wakiilada, islamarkaasna ay diyaariyeen nidaamyadii iyo qorshooyinkii loogu talagalay inay doorashadaasi ku qabsoonto, iyadoo xisbiyada iyo xukuumaduna arrintaas ay ka midaysan yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dhibaatooyinka kala duwan ee deegaanada Somaliland ka jira ay u baahan yihiin in gacmaha la isqabsado, islamarkaasna la iscafiyo, horena loo socdo, iyadoo wax laga qabanayo dhibaatooyinka iyo sidoo kaleete horumar la-aanta deegaanada qaarkood ka jira. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in wax laga qabto duruufaha ka jira deegaanada qaarkood iyo suluugyada ay muujinayaan shacabku ee ku aadan saami qaybsiga, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku dadaaleyso sidii dadka reer Somaliland ay uga wada qeybgeli lahaayeen doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacaya deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii dabeeta waday dadaalo oo ugu jiray sidii doorashooyinka loo qaban lahaa, islamarkaasna xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa gaaray heshiisyo ku qotoma in doorashooyinka la qabto dhowaan, iyadoo sidoo kaleetana laga heshiiyey waxyaabihii muranka iyo ismaandhaafka uu ka jiray. Somaliland ayaa dhowr jeer oo horeeta waxaa ka baaqatay doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada, waxaana iminka muuqata saadaal la doonayo in si deg dega arrintaasi ay u hirgasho, doorashooyinkana loo qabto, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu hoosta ka xariiqay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trumpna waxa uu ku baaqay in dib loo dhigo doorashooyinka qaran ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa ku baaqay in dib loo dhigo doorashooyinka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka sanadka 2020-ka loo baahan yahay dib loo dhigo sababo la xiriira iyadoo uu jiro khatarta cudurka coronavirus, islamarkaasna codbixiyaasha aysan suurtagal u ahayn xilligan in ay muujiyaan inay ka qayb qaataan doorashada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorashada dib loo dhigo, islamarkaasna la qaado tillaabooyin muhiima si doorashooyinka loo qabto xilliga coronavirus uu deegaanada dalka Maraykanka uu ka faaruqo, islamarkaasna la dagaalankiisa lagu guuleysto. Madaxweyne Trump ma uusan bixin sababo dheeriya oo la xiriira in doorashada dib loo dhigo, marka laga reebo hadal uu kusoo qoray Twitterkiisa oo uu ku dalbanayo in doorashooyinka dib loo dhigo, maadaama ay xilligan dalka Maraykanka uu weli ka taagan yahay khatarta coronavirus.
Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen arrintaas mid uu madaxweynuhu ku doonayo muddo kororsi, islamarkaasna uu ishareer marinayo in doorashooyinka waqtigoodii lagu qabto. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegayaa inuu raadinayo muddo kororsi, isagoo sidoo kaleete rajaynaya inaysan jirin xilligan cid dib usoo dooranaysa, islamarkaasna ay dadka badankiisu ku dhaliilayaan inuu wax ka qaban waayey arrimihii markii horeeto uu ballan qaaday ee uu sheegay inuu wax ka qaban doono guud ahaanba dalka Maraykanka dhibaatooyinka ka jira, sida la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero maandooriyaha iyo sidoo kaleeto in dhaqaalaha dalka Maraykanka sare loo qaado, iyadoo sidoo kaleetana ololihiisa uu kusoo galay nacaybka muslimiinta, taas oo la sheegay inuu inta badan ka dhabeeyey qodobadii u ballan qaaday. Waxaa weli naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, intaa ku kulmi doona wararkan warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.